Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan xildhibaanada guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda adag ee uu dalku ku jiro, gaar ahaan sixir bararka, abaaraha iyo xanuunada ku faafay gobollada Somaliland.
Sixir bararka waxaa keenay iyadoo maanta la joojiyey xoolihii nool oo lacag adag bay naga soo geli jirtay. Waxa kale oo iyaduna inagu soo kordhay qaadka, lacagtii qaadka oo markii hore si yaroo kale aynu lacagteena adag macaamil guud aynu wada yeelan jirnay dalkan Itoobiya aynu jaarnahay oo maanta doolar doonay, taasina lacagtii qaadka ayay nagu soo kordhay. Waxaa soo kordhay iyadoo lacagtii xawaaladaha oo lacag adagoo dalka soo geli jirta ahayd oo iyaduna istaagtay oo dadkii debaduhu way yaraadeen wixii wax soo diri jiray. Waxaa kaloo iyaduna afraad oo iyaduna meesha ka baxday lacagay naga soo geli jirtay gargaarka hay'adaha inoo yimaada, lacago badan oo ay lagu bixin jiray xaaladda gargaarka amba mucaawimooyinka, oo iyaduna lacag adag ahayd oo si dadban dhaqaalaha u kabi jirtay. Lacagtaasoo iyaduna gebi ahaanba meesha ka baxdo. Waxaynu galnay xaaladda ahayd development stage, taasaynu ka baxnay humanitariankii oo iyaduna weeyaan waa afartaa xaaladood.
Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa sheegay in intii dowladda Kulmiye ay jirtay uu hoosu dhac weyn ku yimid doorka bangiga dhexe uu ku lahaa suuqa ganacsiga Somaliland.
Horta bangigii dhexe markaad runta laga hadlayo waxa uu ka mas'uul yahay sixir bararka amba waxaa la yidhahda monetary policy-ga, qiimo dhac haddii lacagta ku timaado Somaliland waxoo dhan way saameynaysaa. Bangiga dhexe anigu imka mid baan qabaa oo aan aaminsanahay, qolada economiska ah ee dhaqaaluhuna way igu taageeri doonaan. Bangiga dhexe maanta waa naafo. Markii aan dowladdan Kulmiye aan dalka aanay qabsan, dowladdii udub ahayd markaan xisbi ka hadlayo, in lacagteena way adkay, waxay ka shaqayn jirtay dhammaan Geeska Afrika oo dhan, lacag ka adag bay ahayd. Bangiguna wuxuu wada maamuli jiray lacagta adag iyo shilinka Somaliland. Laakiin markii uu Kulmiye dalka la wareegay ayaa waxaa wasiirka ugu horreeyay Maxamed Xaashi Cilmi ayaa wuxuu yidhi waxaan samaynaya wax laga kaydka guud, ayuu markaa kala wareegay lacagtii adkayd. Markaa bangiga dhexe lacagta adag uu haysto suuqu ku ilaalin jiray, laakiin wasaaradda maaliyaddu markii ay la wareegtay waxay isticmaasho hab qarashumay u isticmaashay, bangigii dhexna naafuu noqday.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.